Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daafuray shir looga hadlayay doorka culummada ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay wehliyaan ku-xigeenadiisa oo kulan la qaatay guddi ku matalayay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya shirka baarlamaanada adduunka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Sweden ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xarunta wasaaradda amniga Puntland kulan kula qaatay saraakiisha amniga dowlad goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgalla ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadka ku dhintay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da-ay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo kulan la qaatay madax ka socotay hay-adda WFP. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.